Duqeymo ayaa ka dhacay deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeymahaas lagu dilay xubno sarsaro ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymahani oo la sheegay inay ka dhaceen deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan meel lagu magacaabo Buulafulay oo shir uga socda Al-Shabaab xubno ka tirsan ayaa la sheegay in duqeyntana la beegsay. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo xubno sarsaro ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan, islamarkaana uu shirka ka soconaya deegaanka ama tuulo loo yaqaano Buulafulay oo ka tirsan gobolkaasi Bay. Dowladda waxay sheegtay xubnahaasi la dilay laba xubnood oo ka tirsan, magacyadooda kaasi kula sheegtay Cabdullaahi Injineer Ismaaciil ay ku sheegtay inuu ahaa amba Al-Shabaab u qaabilsanaa dhankan sidoo kale howlgallada Kenya, iyo nin lagu magacaabo Cabdullaahi waa Maxamed Maahir aan iraahday oo isna kamid ahaa amiirada Al-Shabaab oo duqeymahaasi lagu dilay, sidii dowladda Soomaaliya sheegtay. Sidoo kale waxay sheegtay dowladdu in duqeymo kale la beegsay goobo kale ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jirto warar ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xidhiidha duqeymaha ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ee dhanka Maraykanka iska kaashteen ee ka dhacay Buulafalay ee gobolka Bay ka tirsan.